Maadaama arrintan ay arrin qurux badan tahay, dhallinyaradana sida supportive uga mahad celinayo. Madaxweynihiinu joogo Jabuuti in arrimaha siyaasadda iyo arrimaha muhiimkaaba runtii aad iyo aad ugu maqan yahay. Cabdiwahaab baan runtii doodiisa dhegeysanaya, aad moodaa inuu qodobada 90% taabanaya oo ahayd maxaa laba qodob bay noqonaysaa: maxaa faa'iido ma isqato, wax faa'iida ugu jira, iyo Jabuuti maxay naga caawin kartaa arrintaas, maxayna yeeli kartaa. Runtii horumar bay u muuqataa. Waxay muujinaysaa dadka deegaanku inay aad iyo aad siyaasadda u barteen. Siyaasadduna shakhsiyan it's a dirty game oo aad eegayso inta ugu faraha badan bal meesha uu ku dhacayo iyo hogaga shaxda marka la cayaarayaan inta ugu faraha badan waynu garan karnaayo. Waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Marka runtii madaxweynuhu role fiican buu arrintaa ka ciyaaray. Caawa tiimkii dhammaan iyo jooga Jabuuti arrin fiican oo muhiima bay hayaan. Runtii ma jecli meelahan spaceka in faraha badan aad iyo aad aynu uga nidhaahno, waayo waxyaalo fara badan oo muhiima baa jiro aan rabo inaan halkan aad uga oran, laakiin inuu productive yahay, meel fiicanna marayo, arrin loo baahnaadana ay tahay. Weliba innaga keliya aanay ahayn, ilaa dowladda Federaalka Soomaaliya arrinta ay arrin muhiima oo ay danaynayso ay tahay. Jabuutina sideedaba iyadoo ay dalbatay. Waynu ognahay oo waxyaalihii ka dhacay oo dhan waynu ognahay. Waynu ognahay inay Jabuuti say isku yihiin, laakiin hadda nahay dad bisil, u bisil siyaasadda, u bisil waxa weeyaan saaxadda caalamka. Magaceenu headlineska ugu sarreeya buu ku jiray ilaa intii u dambeysay ilaa hadda. Waxa weeyaan ishaa laynagu hayaa, maamul cusub baynu nahay, maamul hadaqaashisa baynu nahay. Waxaa layna eegi doonaa miyaynu nahay dad cuqdadaysan oo waxyaala fara badan eegaya, mise waxaana dad inay koraan oo development siyaasadeed sameeyaan, oo even xitaa haddii dantu ka gasho ciday colka ahaayeen kala soo bixi kara miyaynu nahay. Marka arrinta aad baan ugu ammaanayaa dhammaan tiimka. Waxaana dareensanahay Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa wuu rafanayaa oo qarin mayno, isagoo qudhiisa xoogaa inuu galo maxaa la oran jiray go'doonkaas, isagoo qudhiisa ka yar cararaya, waayo haddii ilaa badda halkaa loo gudbaa waa go'doon, maqa inaad garan kartaan. Marka iyada qudheeda halkaasina waa shax iyaduna muhiim ah. Marka arrintaas safarka waan ku ammaanayaa madaxweynaha, idinkuna sida quruxda badan u falanqeynaysaan waan idinku ammaanayaa. Runtii waxaad moodaa waxyaala fara badan oo qudhaydu aan u baahnay inaan tala ahaan u helo inaan groupkan ka helayo oo falanqaynta. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan dhammaan tiimka. Waxaan jeclahay weliba inaan sii joogo, sii dhegeysto inta insha Allah waqtigu ii aqbalayo. Oo secondly, de spaceka noocaasa markaad qabanaysaan mararka qaarkood waa muhiim inaad bal madaxda aad istiraadaan, bal madaxda yaa nagala soo qaybgeli kartaa ama yaa inoo iman karta ama maybe-ba yaa update inaga sii karaa. Waa arrin aad u muhiima. Marka update fara badan oo aan jeclayn baa jiro inaan meeshan, maadaama kolley ay iska tahay meel public ah oo waxa weeya dad fara badan oo kala duwan ay ku jiraan. Waxaan runtii aad iyo aad u jeclahay inaan insha Allah wax fara badanna aynu ilaalino, wax fara badanna insha Allah aynu falanqayno, laakiin waxaanu isla garan karnaa uun igana muuqata safarkaasi inuu ahaa safar guuleed, safarkaasi inuu ahaa safar siyaasadeed, safarkaasi inuu ahaa safar inaynu u bisilnahay siyaasadda dad ahaan, shacab ahaan, dowlad ahaan, intaba ay ka muuqato. Weliba kaa keliya maaha, waxaa jira kuwo fara badan oo qorshaysan oo iyaguna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan aan rajeynaya inay u dhici doonaan, weliba ka sii farxad badnaan doona kuwa maanta iyo howlaha kale insha Allah. Aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin. Waqti gaaban baa madal gaaban baa weedheedna gaaban. Aad baan runtii idin salaamaya, aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan tiimka. Insha Allah tiimka kalena falanqeeyaasha loo isdaayan jeclaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay saaxiib Maxamed Maxamed Cumar, aad baan kugu bogaadinayaa. Dad badan baan hoos ka arkay, xataa waxaan ka arkay dad badan oo mas'uuliyiin oo Jabuuti ka tirsan. Marka qofkii mas'uula anytime buu soo qabsan karaa, fariintiisana waa odhan karaa. Aad baad mahadsan tahay Maxamedow. Waa isla soo xiriireynaa. Maamulkana qaybo waa kala hadhadlayba. Xamar xitaa mas'uuliyiin ilaa ogaa kulamadii safiirka iyo madaxweynaha iyaan la hadhadlay. Marka aad baad mahadsan tahay saaxiib, waana saa sheegtay weeye, intaa aad tidhi weeye gebigeeduba. Halkana waxaa joogta khubaro reer SSC ah oo ku falanqaysa oo ku lafagurta masiirka siyaasadeed iyo dhabaha iyo mustaqbalka maamulkan maaragtay uu marayo kuna socdo, iyo Soomaali weyn oo aad u danaynaysa. Xalay waxaanu qabanay space weyn oo ay ka soo qayb galeen khubaro waaweyn oo reer SSC ah oo ahayd maxaa laga baran karaa maamulka Khaatumo. Dadkii oo dhan waxay ku leeyihin wax kastaan ka baran karaa. All states, dowladihii inaga horreeyey 30-ka sano bay ku leeyihin waxyaalaha uu maamulkan samaynaya maba aanan samayn. Marka aad baad mahadsantahay saaxiib agaasime guud Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka SSC, Maxamed Maxamed Cumar weeye ninkaasi. Falowgarey wasiirka agaasimaha. Waxaan rabaa inaan siiyo, waa iska sii dhegeysan kartaa anytime ilaa iyo intaa ay kaa dhacayso. Waxaan siinayaa Aniisa, ma arko. Way dhacday baan filayaa. Ninkii la odhan jiray meeyi Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi ma joogta awgaas?
Garaad waa joogaa maanta, hawadaada iga xun ma garanayo, waa ka dhacdhacaya intaas jeer baan ka dhacay.
Ha, waa dhacdhacaysay ha.
Mniyo waa og salaamayaayo xoogaa. Horta waa space taariikhi meesha ama haddaan sawir kor soo dhigayo. Axmed Faarax baa markii wuxuu yidhi 100 waan eegay, 107 dhegeysanaya. Marka Soomaalidiidka show ninkii odhan jiray bin Isaaq unbaa geesiya, inta kale waa xataa erey ma keensan karaan. Anyway, waa in salaamay dhammaan labadiina, waa in salaamay hooska ka hooska dhammaan akhyaartan waan salaamaya, mas'uuliyiinta kala duwan. Gabadha hadda soo kortay oo saxafiyadan waan salaamaya, Nasriin, maadaama hadda isheeda ku dhacday iyadoo soo kortay. Niyo wax kasta waa okay, howluhuna waa dhegdheg, maasha Allah, meel wacan bay ka dhacaysaa. Keliya oo Doctor Xasan Sugaalna ka warhay, waa mas'uul Jabuutiyana wey. Garaad Mukhtaaro, Mukhtaar iyo Cumaro.
Taas waan usoo saarayba ku soco.
Ha, exactly. Marka siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Haddaynu ka laalaadno shalay baa lana laayay, shalay baa la soo kaayay tegey, de maxaynu SNM ka duwannahay oo 33 years lafa wadata ma aha. Waxyaalaha la haray qolyahan SNMta waxaa ka mid ah victim cardkan iyo hoogay ba'yadan, waa lan laayay, waa lan leceb yahay. Haddii intaa ka gudbaan oo ka xoroobaan oo ay farshaxa kale la yimaadaan, iyaguna ay ku heshiiyaan ummadaha ay rabaan wax la wadaagaan la heshiiyaan, kolba Ilaahay de Ilaahay ma waafajine, si kale wejigooda u ahaan lahaa. Marka waxa weeye waa siyaasad meelo badan bay gelaysaa, maalinba meel bay fadhidaa. Qofkii uusan caqligiisa iyo qalbigiisa iyo calooshiisa aysan xamili karin waxyaalahan dhacaya. Cabdigood muxuu oran jiray? Bal eega, ma garanaysaa? Bal eega waxa dhacaya. Marka waa saas. Maanta waxaa xaqiiqo ah, shalay waxaa xaqiiqo ahayd in Jabuuti mowqifkeedii la ogaay taagnayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waxaa xaqiiqo ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu shalayna Cali Baxar uu la fadhiyey iyo ninka la yidhaahdo Obsiye, maantana uu yidhi ilow iyo ilow kaale fadhiyo fadhina iskama tegin sida dhalinyarada qaar laga dhaadhiciyey. Taluu ku tegey, howluhu waa dhegdheg, meesha wada hadalla ka socda. Inagu muhiimado badan baynu leenahay inta fahansan reer SSC ay ugu horeyso inaynu maamulkeena adkeyno oo dhisno. Hawshaasi way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Maamul daadejin baa socota, institution dhismaheed baa socda, ummaddii dowlad bar baa socota, hawlihii humanitarianka hadday noqoto xag tacliimeed iyo hadday noqoto shalay waan arkay, maasha Allah, halgamaa Farduus oo shuhadada shuhadadii dhashay ay ka tageen la sawiran oo hawlihii tacliinta ku jirta. Waad aragtaan in maalin kastaba, wiig kastaba waxaa la furaya xarun wasaaradeed, bangi. Waa aragteen xil wareejintii labada wasiir maaliyadeed. Hawlo badan baa halkaa ka socda oo muhiimaddeena koowaad weeye. Muhiimadda labaad waxa weeye inaynu ka ilaalino inay Soomaaliya kala go'do. Soomaaliya waa inay kala go'do oo laga ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaali diidana waa in godkiisa loogu tago wey. Marka Isaaq looma dan lahaa, xaasha lillah, waa qabiil Soomaaliya. Shalayna ilaa doraad meelaan ka maqlayay, laakiin fikirkaas Soomaali diidka inuu araxda ka jabo waa loo baahan yahay in geed kasta geed gaaban geed dheer loo koro. Maanta jaanisyo badan baa jira, Camar iyo Jabuuti oo Muuse ka dan ah, Muuse maahayna SNM iyo fikir goonigosa ka dan ah oo ka soo horjeeda ayaa timi. Dan baa keentay, annagu maanan keenin, waalidoodaa keentay. Marka in fikirkan lasoo afjaro oo la koonan gareeyo waxa weeye howlaha meesha ku jira weeye. Ummadda Soomaaliyeed baana ku baraaraysa, ku faa'iideysa, wax kale maaha. Marka inaga daaya yuuska reer SSC Khaatumo, yuuska iyo dhaqan SNMT hoogay ba'ayade waana laayay, ma ninka shalay laayay, ma dadkii saa shalay igalay, inaga daaya. Horeyba itijaaheena horey buu u socdaa, waana wacaya, waana qurux badan yahay. Haddii xoogaa caad kaa galana, bal intaas leedahay khubaro weeye ama siyaasad ama xoogaalnimo ku tuhmaysid, wax bal warayso. Laakiin markaad meelahan bandhiga
Maxamedow, adoo mahadsan, ma hal qof oo kaa fikir duwan baad aragtay mise dad reer SSC magacaa la huwiyo?
No, war ilaa xalay baan la doodayay qolyo badanaya, qaar baa ku jira meesha dhegeysanaya, ka soco.
Maya, de qof dadku waa la kala fikir duwan yahay, laakiin adigu ku soco Falaqaynta guud ha.
Ma maagayo. Adiguna hadalkii khalad ha tafsiirin, hadalkii khalad ha tafsiirin. Anu keliya waxaan leeyahay Soomaali weyn uga aragtay wayna soo dhaweysay tallaabadaas. Tallaabana waxay ahayd laga tashaday,
Inteena innaga ah oo tallaabadaas yara saluugtayna, siyaasad weeye hawshani, ma aha wax kale. Anugu maagayo keliya, waxaa leeyahay siyaasad weeye. Siyaasad maalin meel fadhidaa, laakiin meelo adag bay ka dhacaysaa. 2023na sanad buu ahaa, waxyaalo badan baa kala baxay. 2024na sanad kale weeye, waxyaalo badan oo sii ka sii waaweyn.
Waa markii cunaha lagu dhegi jiray buu gaaray Maxamed.
Ah, cunihii baa lagu dhegay, ha. Waxa weeye eedaynta weeye, jamaahiirtu eedaynaya, moogtahay, waa ugaasku.
Maxamedow, ah, wey. Absolutely, ha. Meel kale la aadaya mawduuca waaska, laakiin saaxiibkeena waa kaftamayna, waa ku turtuuraynaa.
Ha, ugaaska, ha.
Waniga bal si dictoorka iyo Axmed Aariba.
Ugaas kuma maqalo, waa ka xunnahay. Tuulis maa gashay ma garanayo. Nobel Doctor Xasan Cismaan Sugaal balaan soo dhaweeyo, muwaadin reer Jabuutiya ma mas'uul dowladeedba, waa soo dhaweynaynaa. Bal doctor soo dhawow.
Asalaamu calaykum Cumar iyo Mukhtaar iyo dhammaan akhyaarta golahan ku fadhida, golahan ku jirta. Waa run saa u sheegteen, anuu nin mas'uuliyad ma hayo, laakiin qof dadka aqoon-yahanada ee reer Jabuuti ayaan ahay. Marka kolley mawduucana dee waan xoogaa inkastoo intii hore ay dhaaftay, laakiin xoogaa baan ka soo gaadhay. Walaalahi waxa weeyaan horta kolley meesha waxa aad ku soo qaadeen waa sax. Ismaaciil Cumar amba Jabuuti maxaa isbeddelka ay maanta maaragtay ku dhacay maxay tahay? Wallahi anu sidaan u arko waxa weeyaan Ismaaciil Cumar iyo Jabuutiba siyaasadda Jabuuti uu hogaaminayo waxa weeyaan waa siyaasad sal ballaadhan oo dhexdhexaada oo Geeska Afrika lagu tilmaami karo inay tahay tu nabad ka shaqaysa, maad aragtay, cid kastana gogol u fidisa. Waad la socotiinoo maalintii Muqdisho lagu kala yaacay 91-kii ilaa maatadaa la joogo, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle cid golihiisa ka maqan oo Soomaali ah hameen ma jirto. Waxa weeyaan waad ogtihiinoo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday rijaal acmaal tahay iyo hadday maad aragtay odayo dhaqameed tahay iyo dhalinyaro hadday tahayba, waxa weeyaan si siday doontaba ha noqotee, sifaday doonba ha kula joogaane, waa dhegaystaa, waa la socdaa. Waxa weeyaan tanna tii unbay ka mid tahay baan filayaa. Kolley xurgufaha siyaasadduna way iska fara badan yihiinoo waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waa nin aad u dhegaysta maaragta dadka Soomaaliyeed jecel. Laakiin waxaa kolley waxbaa kolley si loogu kala tagsan yahay. Waxa weeyaan boqor boqorkii dantii kama shaqeeyaa leedha, boqor boqorkii dantii kama shaqeeyo. Waxaan u malayn xurgufyaha badh waxaa ka mid ah inay Soomaalida barhkood madaxa taagaan oo maad aragtay ay dowladdan yar iyo maad aragtay ay si meelo kale ay u hanqal taagaan baa suuragala. Taabaana keentay inay maad aragtay ay dhici weydo in maad aragtay la isku soo dhowaado meelaha qaar. Laakiin mar alle marka fursad la helo, waxa weeyaan Jabuuti waxaa ka go'an sideedaba in dadka Soomaaliyeed wixii lagala talin karo lagala taliyo. Anu saan u arka weeyaan. Hadalkaygaasi ma hadal dee maad aragtay dowlad ka soo baxaya ma waa hadal shakhsiyan ani Xasan Cismaan aan qabo. Waana sidaan u akhriyo inta badanna kolley aan wax ka qoro. Waxa weeyaan markaas anu maanta tan uu ku yimiday barisaanka SSC Khaatumo, waxa weeyaan taan bay qayb ka tahay dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti maaragtay ee danaynaya ee wax la qabad noqotaya iyo fikir siin noqotaya intaba unbay qayb ka tahay. Kama foga. Waa anigaa soo sheego haddii mararka qaar waxoogaa ismaandhaaf uu ku yimaadana, Ismaaciil Cumar waa nin maad aragtay da'weyn, wax badan uu soo joogay dagaalkii qaboobaa maad aragtay adduunka ka socday uu shaqaynayay.
Waxa weeyaan intaayoo sano, wax 30 sano ku dhow amba 25 sano iyo wax ka sarreeya madaxweyne ah. Waxa weeyaan maad aragtay waddanka Jabuuti waxaad ogtihiin wixii adduunka quwada jiray waa joogaan. Waxay ku joogaan waxa weeyaan waa talo, waxay ku joogaan waxa weeyaan waa maad aragtay degenaansho, waxay ku joogaan waxa weeyaan maad aragtay in maad aragtay wax kasta oo maad aragtay ay wax laga qaban karo xagga nabadda inay maad aragtay wax lagala qaban karo. Marka anu saanu arko waa taa, marnaba ma dhicin in barhkood ay maad aragtay is la xurgufi dhex timaado. Waxaa og tihiin markii Farmaajo joogay waxa weeyaan waxoogaa xurguf ayaa jirtay Eritrea oo maad aragtay colaad xooga oo weli hadda xitaa dad reer Jabuuti haysata, gardarro ku haysata, dhul reer Jabuuti gardarro ku haysata, ayuu madaxweyne Etoobiya israaceynay tegeen. Marka gaashaanbuuraysi nooc kala ayaa halkaa. Marka Jabuuti waxa weeyaan waxay u aragtay in ay dhib ku tahay. Marka waa la odhan karaa waxa weeyaan dadku mashaacir bay leeyihiin, siyaasadaa jira, tawajuhaad baa jira, si layskugu maad aragtay layskugu socdo. Marka waxa weeyaan Itoobiyana sideedaba walaalahayo waa ogtihiinoo Soomaali markay noqoto, Soomaali cidday doontaba ha noqoto, Jabuuti noqotaya iyo magacdaa badan ee Soomaali weyn maanta kasoo hoos baxay ee noqotaya, kuwa Etoobiya noqotaya, kuwa Kenya noqotayaaba. Etoobiya horena waan u sheegay sbc halkan maad arag, horena waan u sheegnay. Waxa weeyaan beesheen waxay u yaqaaneen maad aragtay gaal, waxay u yaqaaneen ay ku ducaysan jireen Ilaahay waxa siin iyo saad u dhexeeya Ilaahu burburi, iyagoo u jeeda Etoobiya siinka Suudaan iyo saadka Soomaaliya wixii u dhexeeya Ilaahu burburi. Waxa tii iyadoo ah ayay halkaas waxoogaa ma garan karno anugu waxa gudaha ma garan karno ku kalifay inuu maad aragtay Farmaajo halkaa uu maad aragtay Etoobiya u gacan haadiyo, uu ka fadilo Jabuuti, ma garan karno. Haddana maalin qura maan arag meel lagu dhaleecaynayo ambo siyaasadda Jabuuti ay maad aragtay xumaan ka sheegayso. Siyaabaha kale dee sida dee tawajuhaadka jira dee halaysku hirdiyo, laakiin ma dhicin. Waayo waxa weeyaan wuxuu matelayaa Soomaaliya, calankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan isagoo halkaa sida qardoofkaasi
Marka doctore, adigoo mahadsan, maadaama aad muwaadin reer Jabuuti tahay, aqoon-yahan ah, waa su'aalo waa lagu weydiin karaa. Kolley laba dal baynu kala nahay, interestyana waa kala yeelan karaa. Soomaalida badideedu waxay dhahaan Jabuuti daacad kama aha arrimahan garab istaagga Soomaaliya iyo caawinteeda. Dadka qaar saasay dhahaan, waa xan aan qarsoonayn. Kolley fulan haddii xanti ma mooga, reer Jabuuti umalama inay taa moog yihiin. Taa horta bal wax naga dheh. Waxaan kaloo ku weydiinayaa arrimahan hadda soo kordhay oo qolyahan goonigoosudka ee Muuse Biixi iyo ay dhulkan bixiyeen Soomaaliyeed oo Etoobiya oo trade inagu ah, inaga iyo adiga, idinka iyo annagaba, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrimahaana bal sidee u aragtaa? Bal wax ka taabo.
Horta walaalow, sideedaba waxa weeyaan horta arrintaas gunigosadka waxa weeyaan waa arrin haddii dee Jabuuti ay u sacabaynaysa raggaas, dee waayo horeba u ololeyn lahayd, sidaa Itoobiyaba ugu ololeynaysa ugu ololeyn lahayd. Laakiin waxa weeyaan Somaliland marka siday ku dhawaaqday waxa weeyaan waa Soomaaliya qaybtii ugu dhoweyd Etoobiya ee shacbi ahaan iyo isku socod iyo wax walba maad aragtay aadka maad aragtay isku dhexgalka xooggii uu ka jiray. Sidaa darteed waxaa dhacday in 30-kaa sano in waxoogaa tasiilaada la siiyo, maad aragtay madaali badan ay lahaayeen wax laga maad aragtay wax laga aqbalo.
Laakiin marnaba ma suurtagelin inay maad aragtay loo ololeeyo madax bannaani iyo maxay iyo gooni goosad. Hadda waad arkaysiin sida ay wax yihiin oo waad la socotiin. Waxa weeyaan way ka go'an tahay Jabuuti inay arrintaas ayna dhicin. Waayo waxa weeyaan inuu Ismaaciil Cumar, saan nii soo sheegay, waxa weeyaan isaga oo maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi madaxweynihii Soomaaliya iyo maad aragtay isaga iyo Ismaaciil Cumarba halkan ay ku heshiis uu isagu maad aragtay aabba ka ahaa, iyagoo ku galay oo warqad ku saxeexday oo inuu wada hadalkii iyo wax isweydaarsigiisii sii socdaa, ayuu si qarsoodi ah maalintii labaadba ka dhacdhacadiisa wixii dadka ka yaabsiiyey. Lama jeclaysan Jabuuti, waana dareemaysiin. Waxa weeyaan taasi waa halkaas. Ta kale waxa weeyaan horta tan maad aragtay Jabuuti daacad kama ah maaragtay Soomaaliya iyo heshiiskeega iyo dowladnimadeeda. Taasi wallahi horta dee waxa weeyaan waa tuun, iska waa tuun waan maqalaa. Waxa weeyaan dad reer Jabuuti oo xitaa taa ka hadlo oo maad aragtay waxbaa la isdaba maraya, waxbaa way jirtaa, laakiin ma aha wax rasmi ah oo siyaasadaha maad aragtay qayb aan odhan karno ma aha. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa, waa tii aan nii sheegay, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida si xoogay u kala duwan yihiin, kala duwanaanshahaas inuu keeno in maad aragtay qaybo kamida maad aragtay ay maad aragtay fogaadaan ayaa suuragala. Taa inay u arkaan in qayb kale loo xaglinayo fogaashahooga dartood ayaa suuragala. Laakiin wax ku wajahan oo siyaasada oo maad kala geynaya Soomaalida marnaba maad aragtay. Laakiin madaxtaaga qayba dadka Soomaaliyeed kamida ka imanaya maad aragtay ayaa laga yaabaa inay si wax u loo idaareeyo, si wax loo dhigo. Taasi xaggaabay ayaan anu odhan karaa. Laakiin Jabuuti way waxa weeyaan waxaa ka go'an Soomaaliya dii la yaqaanay, calankii la yaqaanay, dadkii la yaqaanay, in maanta maad aragtay iskooxaysigaa yara maaragtay dowladaha badana kasoo hoos baxay inay marna raalli kama aha. Laakiin waa dad Soomaaliyeedoo sidii maad aragtay loola tacaali karo ayay Jabuuti ula tacaashaa, cidna ma fogeyso. Waxa weeyaan waayo wada hadal ayaa meel lagu gaadhaa, wada tashi baa meel lagu gaadhaa. Maanta waad arkaysiin Sheekh Jimcaale, Xaaji Jimcaale, Axmed Jimcaale, waa ka aad arkaysiin Jabuuti iyo dadkii Soomaaliyeed ee maalqabeenka ahaa gacanta loo fidiyo, Ismaaciil Cumar u fidiyey, waad arkaysiin. Waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali ah, xataa kuwa guunigoosadka ah ku tilmaamaysiin, qayb bay ka yihiin. Waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali oo maanta wax haysatana qayb bay ka tahay. Waxa weeyaan taa ayaa daliil u ah inuu maad aragtay iyo ku darso oo maanta Soomaali
Waayo mudane, anoo ka xun inaan kaa dhex galo, adoo soo koobaya, last question aan ku weydiinayo: ma la odhan karaa xagga siyaasadda, maaha arrimaha ganacsiga iyo dhinaca kale iyo bulshada iyo soo socodka, ma la odhan karaa Somaliland iyo Jabuuti waa kala dhammaadeen?
Wallahi shakhsiyan anigu ma qabo. Waayo waxa arrintan waxay ku dhisan tahay, dhibaatadan waxay ku dhisan tahay waa Muuse Biixi iyo siyaasadahani hadda uu qaatay ee aadka maad aragtay u kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka soo baxay dagaalkii uu ku qaaday Khaatuma, Laascaanood, oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ula yaabtay. Waxa weeyaan waddanka intiisa ay u bixiyeen Somaliland, waxa weeyaan intiis waxa Soomaaliyadii kale oo la isdilayo oo la is eryanayo oo dhibaata ka taagan ayuu iyaa heshiis lagu gaadhay in dadkii markii joogay ay heshiis ku gaadheen in ay maad aragtay sidaa wax lagu maamulo, sidaa wax ku socdaan, dagaal la joojiyo, cidna cid wax u dhimin.